Idinku dambeysay ciidankii nimankii sida wacan u iibsameeye ee qaaliga noqday, qaaliga lacagta lagu bixiyey, qaaliga lagu bixiyey ee ninkii nina lagu bixiyey 120 halaad. Eeg hadda, 120 halaad baa lagu bixiyey. Rag si wacan u iibsamay oo waxaan ku yiri dhiigooda dhulka u dhacay lacag laga dhigtay ayuu maanta halkaa isla soo taagu yiri maxkamaddaa taagaya, maxkamaddaa taagaya. Yaa maxkamaddaa taagaysaa? Ah. Oo aabihii maxaad maxkamad taagtay? Aabihii baa lacagtii qaatee. Ya aabihii ayaa qaatay $120,000 yuu qaatay, iyo mid ka badan buu qaatay, 200,000 buu qaatay. Xaggee lagu helaya 20 daba haddii la dilay xitaa lacagta lama helayo. Yaa lacag wacan bay u baxday oo kuwa baabuurta buufsaday ee baabuurta waxaan ku uri sidaa loo rijeeyey ayga iyo bahal dacwada iyo bahalaa sidaa loogu sawiray. Kuwii kale waa taa wadooyinkii riigig lagu sameeyey. Waxa ayaa laga helay, Garxajis baa laga helay. Niman si wacan u iibsameeyey ayuu adeer imika maanta soo faqaya oo lacag laga dhargay. Yaa nimanka gebigoodaba lacagta ugu badnaa la bixiyey ayuu yidhi maanta maxkamadda taagaya. Maxaad maxkamad taagta adeer? Adigii aaska ka dulooyay maxaad u fulin wey? Maxaad aabihii oo dhan oo lacagtaa qaadanin lacag bay qaatinaysaa u tirsaday. Yaa maantana haddii maanta Habar Jeclaanay berigii iman lahayna, wallaahi bilaahi talaahi maanta Somaliland futo kale yeelan lahay, futo kale yeelan lahayd adeer. Wallaahi bilaahi talaahi nooc kale ayay maanta ahaan lahayd. Yaa nimankaa Habar Jecla haddaanay berigii iman lahayn meesha, yaa anagu waan cambaaraynaynaa kuwii yeelay, kuwii yeelay waan cambaaraynaynaa.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar Caaqil Maxamedow, waa maxay maanta xaraaradu way ku kacsan tahay?
Soo dhow.
Muuse ku kacsan tahay.
Ade.
Muuse dee muu odhan nimanka maxkamad baan taagayaa. Mida af Soomaaliga qalad baad u fahantay. Nimanka maxkamadda la soo taaga muu odhan. Wuxuu hadalka wuxuu yidhi hadalka waa duubaya inaad ere. Madaxa yar iyo ku waar anigu habar jeclaanahay.
Adigu yaa adigu qoladaas
Habar jeclaanahay waa horta in lagula hadlo ogolow. Baroor iyo Muusanow meel hala fadhiyin. Codkaniyo dadka waa laga dhegaystaa oo waa lala hadlaa. Doodaada la dhiibtaa.
muxuu yidhi? Muxuu yidhi kale?
Inaad cadhoonina oo gebigiinuba ha isku xidhina jeel yar. Ninku cod buu yidhi, codkuu yidhi.
Waar muxuu yidhi? Jeelka ayaa ka baxo. Muxuu yidhi?
Maya, inaad horta waxaan idinku nacay. Rag ilmaadeerada ayaa tihiin. Dadka dooda waa laga dhegeysta.
Habana habana jeclaana dumarkaa la jeclaa are Cabdilaahu
Ka bax Cabdilaahi ka bax wareere inaadan wareere iminka ma maqlaysaa Maxamed
Maya, aan dhamayst aan
jeclaaye
telefoonkaaga xumaaye.
dhamaystay sug haddaba waaye Maxamedow.
isaga jeclaane.
Maxamed ma maqlaysaa inaadan?
Aan dhamayst.
Haa, ku maqlayna.
Cabdilaahi muudka garanaa kaa soo horreeyay inaadeere, waxa weeyaan kool baa ku jira inaadeere, waxa weeyaan bal muudka wareere waxa weeyaan inaadeer. War ninkaa Muuse maanta khudbadiisii wuxuu ku soo qaatay haddii laba ku rooyey wadahadallo hore oo dee berigii meeshu ay maamulka caadiga ahayd, ilaa iminka maamul maaha, tii odaygan xafaayadda xidhana Habar Jeclay iyo kii kale ka horreeyey Daahir Riyaalay iyo waxyaabo noocaasoo horuu ka sheekeeyey. 450ka nin ee nimanka futo xuntaawo badan ee ka xidhan iyo boqorkoodan shinnida marka boqorka laga qabtaan waxaa leeyahay Faysal Cabdi Boto oo boqor shinnidii boqor laga qabtay weeyaan, kamuu hadal muu soo qaadan. 20kii nina halkaa intay kibirka la yimaadeen madaxa laga wada toogtay hooyadood la wasay ayuu yidhi waxa weeyaan isagoo Garxajis u jeeda sharcigaana horkeynaya. Waa kii xabaalaha tegey ee ka dul baroortay ee waxa weeyaan wuxuu halkaa dadkii waa la laayay, waa kaa isagii Caasho Dheer waxay istuseen rasaasta yaryar ee Ruushka ee 77ka xabashidu ay kula dagaalantay Maxamed Siyaad Barre ee istoodhada ku waxa weeyaan bushuftu magaalada la yidhaahday waxa weeyaan heer dhekadeeda laga keenay ee qoriga saa ugu wada go'aysa. Nimankan Hartigu waxay haystaan qoryo iyo balaayo iyo baas ay ka keensadeen Ukraine iyo Belarus iyo beliyo baas. Waxaa lagula dhici laayay hubka haddii alaba kuriyo Ethiopia ay keentay 77ka Maxamed Siyaad Barre ay kula dagaalameen ee halkaa ula fadhida Habar Jeclo iyo wixii hubadii Gooja Cadda wixii ku dhammaaday wixii lagu qabtay mooyaane ayuu istusay aad Garxajis kula dagaalantid. Haddaba Garxajis waayo Garxajis maanta iyagoo sidan bahay door ka itaal fiican oo reer waliba 237 iyo BM ay leeyihiin, waa inaga 94 intaan isku bilaabna 97 kala calaf qaadnay. Boon maanta nacdalla waxa weeyaan waxna jiis ay yihiin Oo ay sariiraha u jiifaan, wixii kalena la gumeeyey, googarad xidhayn, habarta xidhaa halkaa wareegayso. Haddaba Muuse wuxuu iclaamiyey dagaalkii. Horta afar ba haddaad aragto dagaal baa jira, Maxamedow. 54-kii waynu isdilnay Bahaydoor futaxunta kan iminkay dhinaca fadhiyaynu isdilnay. 94-kii waytanu isdilnay. 44-kiina waa dagaalkii haddee baraadhida la odhan jiray oo futaxun baynu isdilnay. Afar haddaad aragto nimanka waan isdilaynaa. Ninkaasina wuxuu iclaamiyey dagaal Garxaajisa buu iclaamiyey. Waxaan calaa anigu de cidiyacsi waxaa odhan khaniisiintan, khaniisiintu dhashay, ciyaalkan iyo dumarkan isdaba guuriya, durbaanadii calamaanta site ee le Garxaajis baan nahay oo doorashaan doonaynaa, hooyadiin baan wasaynaa, waan idin xoreynayna, gun iyo guntu dhashay, annagaa idin xoreynayna, gun baa tihiin, khaniisiin khaniisiintu dhashay. Wax doorasho la yidhaha gelaysaana ma jirto. Hablahan iyo dumarkan iyo ciyaalkan meel kasta ka barooranaya anaa qoriga qaadanaya oo idin xoreynaya. Muusena noloshaan ku qabanaya, wallaahi intaan ku xidho gaadhay ayaan futada ka wasaya, muuqaal baan welibana ka duubaya. 200 ee sannadood ee soo socda Bahay Door maalin kasta loo abdheed garayo, koodii u weynaa isagee geynya shiximan anoo futada ka saaran oo wasayo garaacaya. Waa ballan. Waxa weeyaan ilma adeerayaal, 10,000 oo wiil oo keliya anigu u baahanay oo waxa weeyaan aan la gala Hargeysa, wallaahi noloshaan ku qabanaya Muuse, oo bilaahi noloshaan ku qabanaya isagii Caasho Dheerba. Nimanka Harti la yidhaahdana waxaan leeyahay, war xuduudkeennu, ilma adeerayaal, sida caadiga aynu ognahay annagaa naga xishoonaysa anoon ixtiraamaynaa oo na ixtiraamaysaana de waa bariga Burco. Magaaladiinni yimaada, magaaladiinni yimaada. Annagu ninkii halkaa nimanka sakhraaminta ay ku dileen shalay tole iyo heegaala dee aanu ku heshiinay nimanka Dhulbahantay. Wixii la doonayana waxay nin baa la dilay, baayo hogey, nin baa la dilay, halka kacay iyo qayladii waxay ahayd Habar Yunis ama Garxaajis bari ha dagaalamaan oo dagaal iyo rarnaca. Iminkana Ceergaaba waxa loogu meeraysanaya shidaaladii rasaasta loogu diraya waxa weeyaan isku dhufta Garxaajis iyo Harti. War nimankaa Harti annagu isma dilayno, Ogaadeen iyo Harti iyo waxaan anagu dunidoo saddexa baan soo aragnay, somafiina lagu kala baxnay. Waxa weeye nimankaa sida caadiga waxaan leeyahay Hartiga, war haddaa annaga naga xishoonayseen maadeeraya, iminka dib ha nooga xishoonina. Magaaladiinni yimaada bariga Burco, magaaladiinni waa idinku soo dhaweynaan, yimaada. Arrinkan kale ee maanta Muuse Jaanjaan khaniiska khaniisku dhalay uu iclaamiyena waa la qaadanay annagu haddaanu nahay Garxaajiska xalaasha ah ee waxtarka ah ee doonayana xoreeyaan waxa nijaasta ee kale ee baaba'ay, kuwan la wasaya ee sararaha u saaran maryaaloolka iyo ciyaalkan iyo dumarkan iska oohinaya. Waxaan leenahay anaa idin xor, wallaahi qori 37 intan fuulan gaandhari ka noqdaan Muuse ku dul xidhxidhaan ku dul wasaya. Saan odhanayaa Cabdigaari halkaa fadhiga kaga dub muuqaalka ii dub. Markaasaan 200 ee sannadood soo socda intaan u dhiibo Garxaajis odhanaya hadday iswaalaan maryaalo daawadsiya Caasho Dheer iyo Muuse aan wasayo nolosha ku qabtay. Waxa weeyaan Habar Jecloy kan iminka dhinaca fadhiya waa futaxun. Habar Jecloy hooyadiin baa la wasaya oo wallaahi baan ku annagu doorasho dooni mayno, wanaag idinka dooni mayno, waa idin wasayna. Waar waan soo dhigay.
Cabdilaahi baan siinay, Cabdilaahi baan siinay.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta caydu dee ma fiicna inaad iro kulli anigu habar jeclaan habar.
Maxaa tidhi, Cabdigaahiro? Maxaa tidhi, walaal?
Ha ku socdida, ku socdida.
Ha ku soco.
Horta inaad anigu nin habar jeclaa baan hoo dee Habar Yoonis caayi maayo. Oo caydu ninkii cayda ninkii af caytamay nin af caytamay nin ku yaallaa baa Soomaalidu tidhaahdaa. Faankuna waxa mataro ninku dee hadduu wax samaynayo dee almiidaan waa saxalka ha yimaado. Taa halkaasaan dhigaya iyada cayda. Waxaan kuu sheegayaa doodii baan anigu ku noqonayaa. Anigu hadalka sida wanaagsan baan meel wanaagsan baan ka dhigaya. Doodii madaxweynaha ku noqonayaa, macnaha khudbaddii madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu yidhi markii shil halkaa ciidanka loo galay ee la laayay, waxaa wanaagsanayd sharciga inaynu isla marro oo ninkii dembi galay, kooxii dembi way geli kartaa, laba way geli kartaa, 10 waa dembi, in sharciga la mariyo. Laakiin waxaa yimi buu yidhi odayaal, kiiskii waa la galay. Arrintaa iyada ah shacabka, xisbiyada mucaaradka iyo dowladduba, dowladduna way aqbashay, xisbiyada mucaaradka iyo shacabkuna way u riyaaqeen. Anigu meeluu ku yidhi waanu diidnay hala soo xidho, maxkamad hala keeno, dee ma garanayo, laakiin af Soomaaliga dad qaar basi bay u yaqaaneen. Ha soo qaato shayga oo khudbadda ha ku soo daro, laakiin dulucda hadalka qofku siduu u dhigay baa loo qaataa. Wuxuu yidhi markii arrintaasi dhacday, innagaa danteenu ku jirtaa oo ku kala badbaadayna in sharciga la mariyo wixii dembi gala. Nimankaa markaa hadalka siduu u yidhi muu odhanin waa in sharciga la keeno oo dee la mariyo sharciga, laakiin wuxuu yidhi nimankaasaa soo galay odayaasha dhaqanka, arrintii bay galeen, sidaasay u dhigeen, dadweynaha iyo xisbiyada mucaaradkuna way ku riyaaqeen, dowladduna way aqbashay. Marka meeshii aad ka diideen maxaa loo soo qaaday? Miyaan waxaanu samaynay?
Macnaheeda bal ii sheega, wixii aanu samaynay maxaa loo soo qaaday? Miyaa ku kululaanaysaa? Ka baxay, soo gala.
Cabdigahir oo laba kelmadood baan odhanaya. Cabdigahir baan markaa u dhiibayaa. Miyaad weydiisay aduu Muuse xabaalahan oog kuu yaalla, xabaalaha Habar Jeclada, ilaa reero Habar Jeclaaba nin keliya maanta ka nooliyey, ha u badnaadaan Biciidi iyo Xali Barriyo Reeryoonise? Miyaad Muuse intaad u tagta adoo Habar Jeclaa ku tidhi, "War raggayga maxaad ku dhammaysay? 400 nina kaga maxay iga xidhan yihin?" Miyaad weydiisay? Madaxan uu waraabuhu feentay ee daadsan dhoodi iyo raggan aad ka soo yaacday ee waxa weeye meesha kaaga dhammaaday, soo og annagu warkeeda ma hayno. Xabaalaha Habar Jeclada meesha loogama lagaagama qodin. Miyaad ka jawaabtay aad ku tidhi, "Muuse, maxaad dadkaygan ku laysa?" Sidoo annaga waxa weeye.